Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad iga daawanayso, si walbo aad ii daawanayso, waxaan kuu rajaynayaa inaad caafimaad qabto, aniguba sida aan u caafimaad qabo oo aan idinkugu soo laabtay aniga oo caafimaad qabo. Halkani waa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Haddii uu yahay muuqaalka ama wejigeyga ama barnaamijyadeeda ama YouTube-keyga markii kuugu horreysay, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa oo aan amar ahayn subscribe-ta, like-ta, share-ta. Sidoo kale commentigaaga waa noo muhiim, laakiin insha Allahu tacaala waqowlu linnaasi xusna. Commenti wanaagsan, qurux badan, dhiirigelin ah, hor u socod ah waa kaaga fadhinaa insha Allah. Maanta waa maalin kale. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka wada faa'iidaysan doontaan barnaamijkan quruxda badan leh iyo barnaamijyada mar walba quruxda badan leh ee aan kusoo tebiyo barteeda YouTube-ka. Maanta hal su-aal un baan isweydiin doonaa. Haddii aan waqti u helnana waa labaysanayna insha Allahu tacaala, oo uu waqtiga markaasi oo uu inoo saamaxo. Su-aasha maanta aan isweydiinayno waxa ay tahay: maxaa daliil u ah jinniga inuu galo insiga? Daliil ma loo haayaa? Daliil Qur'aan ah, daliil sunno ah ma loo haayaa? Waxaanse xaqiiqa miya in jinniga uu ka dhex hadlo qof dhanoo insi ah oo nool oo uu magaciisa iyo codkiisa uu kaga dhex hadlo? Su-aashaas ayaynu maanta isdul taageynaa. Haddii aan waqti fiican helnane oo aan ka gudubnane, su-aal kale ayaynu isweydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aashaasi oo jinniga in uu galayo insiga maxaa daliil u ah? Jawaabteedu waa haa, daliil waa loo haayaa. Daliil Qur'aani ah iyo daliil sunno ah labadaba waa loo haayaa. Kitaabka haddii aan ku bilowno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Albaqara aayadda 275, wuxuu ku leeyahay: "Aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas." Oo macnaheedu yahay kuwa ribada cuno. Ribada maanta ma u joogna inaan sharaxno, laakiin ribo waa naqaanaa. Wa axalla Allahu albeyca wa xarama ariba. Ilaahay wixii beec ah oo kala iibsasho ah Ilaahay wuu baneeyey, halka Ilaahay ribadana uu xarimay. Ribadu marka waa xaaraan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwa ribada cunaayo, maalkooda ribada ah cunaayo, laa yaquumuuna, ma ka soo kacayaan maalinta qiyaamaha qubuurtooda marka lasoo nooleynayo, ilaa kamaa yaquumu aladii, kii sida uu u kaco oo kale uga soo kacayaan qubuurta, yatakhabatuhu shaytaanu, uu gilgilay ama uu daldaloomay ama uu lalagdamay ama uu dhulka dhigtay, ashaytaanu, shaydaan uu dhulka dhigay oo uu socodkiiba gabaayo, cagaha dhulka ku jiidayo oo kale. Maxuuna saas u yeelay? Min almasi ay min asixri, sixir iyo il ayuu ku taabtay waaya macnaheeda. Idan marka Ilaahay Qur-aanka ayaddan muxuu ku caddeeyey? Inuu jiro shaydaanka inuu ku taaban karo sarci iyo ligdin iyo sixir qofka insiga ah. Ayib, okay. Ibni Kathiir oo mufasirkii weynaa ahaa, markii uu macnaynayo oo uu fasirayay aayaddan, wuxuu yidhi ay macnaha laa yaquumuuna min qubuurihim. Dadka markay dhintaan dabcan aakhira waa lasoo toosaa, waa lasoo kaakacaya maahano, waa lasoo nooleynaya. Qabrigooda kama soo kacayaan kuwa ribada cuno maalinta qiyaamaha ah ilaa kamaa yaquumu almasruuc, midkan shaydaanka uu ligday oo uu dhulka la galay, sida uu mataqaanaaye u soo kaco xaala sarcihi, sida mataqaanaaye marka uu ligdo shaydaanka ama uu shaydaanka uu balaayada ku tufo, ya takhabutu shaydaan, shaydaanka markuu maskaxdiisa isku dhex yaaciyo. Aayadaasi Qur-aanka waxay daliil sariixa oo cad ee u tahay jinniga inuu ka dhex hadlo oo uu galo oo uu sarci uu ku sameeyo qofka insiga ah. Aan u imaano sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana yajri min ibni Aadam majra dami." Xadiidkani waxa weeyaan Bukhaarina wuu ku yaalaa, wuxuu kaloo ku yaalaa Muslimna wuu ku yaalaa, oo muttafaqun calayhi waayo, waa xadiid saxiixa. Xadiidku macnihiisu af Soomaali waxa uu noqonayaa: ina ashaytaana yajri, shaytaanka wuu dareeraa, wuu socdaa, min ibni Aadam, ina Aadan, ilmaha Aadan wuxuu kaga socdaa, majra dami, dhiigga meesha uu maruu maraa. Shaydaanka waxa uu maraa insaanka uu ka maraa dhiigga meesha uu maro, taasi oo macnaheedu uu yahay marnaba inaanu ka faaruqaynin shaydaanka insaanka ilaa marka uu dhinta mooyaane. Dhiigga qofka goormuu dhiiggiisa istaagayaa? Markay nafta ka baxdo, shaydaankana markaasuu istaagayaa. Waxaana meeshaan nooga cad marka in shaydaanka.
Jirkeenna uu ku dhex jiro goor walbo iyo waqti walbo. Mar haddii la yidhi majra dami ayuu maraya oo u socdaa, sidaas daraaddeed waxay leeyihiin culummadu, haddii qofka uu mataqaanaaye oo uu soomo ama uu baahdo, shaydaanka qofka baahan wuu ku yaryahay. Maxaa yeelay qofka markuu baahan yahay, dabcan dee dhiiggiisa meelihii dhiigga uu mari lahaa ciriiri ciriiri waa xirxirmaayaan, luuqluuqyadii iyo jidadkii aa xirxirmaayo. So marka shaydaanka meeluu maruu weynayaa. Waa sababta keentay in loo yidhi qofka sooman shahwadiisu waa yar tahay. Waatuu Nebiga dhahay calayhi salaatu wassalaam, qofkii awooda inuu guursado ha guursado, qofkii aan awoodinna ha soomo. Maxaa loo yidhi ha soomo? Leanna shahwadiisa ayaa daciifayso, yaraanayso, shaydaanka qofka ku yaraanayo. Majra dami, shaydaanka wuxuu dadka ka maraa meesha dhiigga uu maro waaye. Waayahay, haddii aan u imaano marka culummadu maxay ka dhaheen aqwaasha Ahlusunna Waljamaaca, waxay ka dhaheen jinniga inuu galayo qofka insiga ah badankiisa oo ah jirkiisa inuu galayo. Waxayna soo deliishanayaan aayaddii hore iyo mataqaanaaye xadiidkii ayay soo deliishanayaan. Cabdullaahi ibn Axmed oo ah Imaam Axmed ibn Xambal wiilkiisa ayaa wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa waxaan ku idhi oo aan weydiiyey, dad baa waxay leeyihiin jinniga insaanka ma geli karo, jirkiisa ma geli karo, ee aabbow arrintaasi maxaa ka sax ah? Markaasuu Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkeygiiyow, innahum yakdibuun, way been ayay sheegayaan. Huwa da yatakalamu calaa lisaanihi, waa kan ku hadlaaya carabkiisa, waa kan ku hadlaayo afkiisa. Waxaad arkaysaa gabar marka uu jinniga uu kusoo dego ama uu ku dhaco ee masruuca ay noqoto in codkeeda uu isbedelo, nin nin camal ay noqoto. Markuu ka baxana gabadha caadiga ahayd ay kusoo noqoto. Haddaba yaa waaye waxaan ka dhex hadlaya, carabkeeda ku hadlaayo? Yaa waaye? Jinniga waaye. Huwa da yatakalamu calaa lisaanihi, waa kan ku hadlaayuu yidhi carabkiisa. Axaadiis fara badan ayaa rasuulka ka soo aroortay sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay. Xadiis waxaa jira Imaamu Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan, cunug yar oo la waalan, la daalaa dhacayo jinka iyo sarciga ayaa loo keenay Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu nebiga wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, ukhruj caduw Allah, warbax cadowgii Ilaahayo, ka dhexbax qofkan jirkiisa cadowgii Ilaahayo, ukhruj caduw Allah. Ha, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin, ukhruj caduw Allahi ana rasuulullah, warbax aniga rasuulkii Ilaahay ayaan ahay, cadowgii Ilaahayo, ka dhexbax jirka qofkan, ka dhexbax uu leeyahay. Qofkii waa caafimaaday. Ilmihii yaraa ee nebiga loo keenay isagoo xanuunsanayo, isagoo la daalaa dhacayo jinni iyo sarac iyo sixir iyo balaayo, waa uu bogsooday markuu sidaas yidhi. Waxaad arkaysaa marka aayadan Qur'aanka ah ee aladiina yaakuluuna ariba iyo xadiidkan iyo aqwaashan culummada iyo mataqaanaa qisaskan aan soo guurinay inay daliil cad ay u tahay inuu jinniga uu ka dhex hadli karo uuna ka dhex adeegan karo insiga. Dad baa marka waxay la soo istaagayaan oo waaweyn oo rag waaweyn oo odayaal ah ayaa waxay ummadda marka la soo hor istaagayaan, waxaas waa khuraafaad. Ma ahan khuraafaad, arrin xaqiiqa ah waay oo fil kitaabi wasunna ku taalla waaye. Arrintaasi waxay ku taallaa sunnada, waxay ku taallaa Qur-aanka ayay ku taallaa, meel walbay ku taallaa. Marka saas daraaddeeda waxaynu arkaynaa, waana wax clear oo waadix ah oo la arkaayo waaye, Ilaahay idinkiisa. Marka insha Allahu tacaala maanta halkaasaan iska soo gaabsanaynaa biidni Illahi tacaala. Muuqaalada noocan oo kale waan kasoo wada hadli doonaa, in badan ayaan wax badan ka baran doonaa casharada noocan oo kale insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaynu ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.